Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkaygii Xigashada Dhacdooyinka. Barnaamijkeena Xigashada Dhacdooyinka maanta waxaa marti noogu ah Professor Maxamed Cabdi Gandi, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Gandi hadda oo keliya ma soo gelin, waxa uu ka mid ahaa baarlamaankii hore ee waqtigu ka dhammaaday xilligii lagu jiray shirkii 2002-dii Oktoobar 15-keedii ka bilowday Eldoretna. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyayaashii bulshada rayidka ah ee shirka doorka ugu firfircoon ka qaadanayay, hase yeeshee markaasi sooma aanu gelin. Xilligii lagu kala yimid magaalada Jabuuti oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ka soo noqdayna waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Kadibna waxa uu muddo dheer abaabulkeeda ku jiray dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid ahaa aqoon-yahanada hormuudka ka ahaa abaabulkeeda. Waxaan jeclaysanay in aan waraysi kala yeelano oo barnaamijkayga aan maanta ku martigelino. Maxamed, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somsat.
Waa mahadsan tahay TV-giina iyo adigaba. Waxaan idiin celinayaa mahadnaq fursadan fiican oo maaragtay qaaliga oo aada siiseen in aan aragtideenna iyo aaraa'daanada aan dadka Soomaalida aan gaadhsiino, taasoo ay idinka waajibka idan saaran, annagana ay tahay wixii annagoo aragti aan qabno meeshii aan u mari lahayn dadka inay aan gaadhno. Marka arrinta ayada ah oo hadda maaragtay aad bilowday oo Jubbooyinka ku saabsan, haddii aan isku dayo inay aan dadka Soomaaliyeed aan oga warramo, barnaamijkan oo hadda Jubbooyinka ka socda waa barnaamij 2 sano iyo 3 bilood taqriiban socda. Wuxuu bilowday 2008-dii markii wadahadalka uu ka socday magaalada Jabuuti ee la heshiisiinayay mucaaradkii IRS-ta iyo dowladdii TFG da oo Maxamed Cabdullaahi Yuusuf uu madaxda ka ahaa la heshiisiinayay. Waagaas ayaa waxaa dhacday inay magaalada Kismaayo ay qabsadaan gruubkan oo Shabaab. Marka ay qabsadeen xilligaa ayadaa waxay bishii Sebtembar. Xilligaa ayada ah waxaa lagu dadaalay dadka annaga markaa meeshaa joogay, dadkii u lahaa access ama haddii kaleeto awood ay ku gaari karaan in ay shacbiga meesha deganna la dhex galo si aan dagaal u dhicin. Nimanka wadaadada sheeganayo oo meeshaa joogana dadka wadaadada oo ayaga yaqaana in loo diro in aanay imaanin isku dhac, maxaa yeelay xilliga asagaa way kala baxeen, waxaana laga cabsanaya inuu dagaal ayaga dhexdooda ah oo gacan ku haynta magaalada Kismaayo ah uu dhaco baa laga cabsanaya. Barnaamijkaas halkaas xilligaasuu bilowday. Heshiiskii baa dhammaaday. Heshiiskii marka uu dhammaaday oo dowladdii midnimada qaran la sameeyey oo uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxda ka noqday, anuu su u sheegay saad u sheegtay Xasan, waxaa waaye waxaan ka noqday wasiirka gaashaandhigga. Xilligaa asagaa barnaamijkii si concrete oo la taaban karo oo dowladda Soomaalidu ay hagayso buu noqday. Waxaana qorshuhu uu ahaa xoogaga xag jirka ah ee dhinacan koonfurta, gaar ahaan saddexdan gobol ka jira, in laga xoreeyo, iyagoo markaas isbaahintoodu ay aada iyo aada xoog u lahayd. Tillaabooyinka ayaga ah oo la qaaday haddaan dhinacan isku soo koobo, waxaa weeyaan waxaan bilownay in aan dadka deegaanka degan inaan horta aqoonsano oo la sameeyo mapping oo dadka sida ay u degan yihiin deegaanada la barto, oo maadaama dadka loo kala diray oo cuqda ahaan loo kala dhexgeliyay dadka Soomaalida ah xagga qabyaaladda, inaan nina oon ama qof deegaanka ku noole aanu dhihin anuu tixgelin ma helin, dadkaygu tixgelin ma helin, inaan ogaano dadka halkaa ku nool. Marka markii la ogaaday halkaa dadka ku nool, marka kadib taqriiban formina waxaa jira aan rabo dadka Soomaalida inaan u sheego oo qaabka ay beelaha iyo qabiilka ay u yaqaanaan inaanu ahayn qaabka haddii la rabo in wax la qabto wax lagu qabto. Waxaa ah beel ama qabiil ah dad deegaanna wada degan, magna wada bixiyo, duubna wada leh. Soo ma garan, criteriyadu way badan tahay. Marka ayadoo qaabkaa la isku saleynayo, waxaan annaga soo diiwaangelinay inay halka ay ku nool reer, hal reer baa wuxuu noqon karaa reero badan moogta. Marka aragtida noocaas oo kaleeta laga hadlo, Waxaan soo diiwaan gelinay markaa dadkii meesha ku noolaa, waxaan gaadhnay ilaa 38 beelood in ay ku nool yihiin zoonahaas. Marka dadka Soomaalida ah loo la rabo in ay bartaan deegaanadooda iyo dadkooda, waxaa waaye waddanka Soomaalidu marka weliba gaar ahaan koonfurta laga hadlayo waa hodan. Wuxuu hodan ku yahay adduunyada dadna differenceska iyo in aan isku dad la ahayn, isku reer aan lahayn, waxay u arkaan khilaaf. Dadkuna qaarkood dadku inuu kala aaraa duwan yahay farqiga. Marka waxaa weeyaan markii aan anaga aan dadkii Soomaalida ah meesha deganaa aan garanay, hadda mathalan xataa dadka isku tiriyay in ay dadka Soomaalida dhaqankooda ay yaqaanaan. Ani waagii aan daraasaadka iyo baxthiga meesha aan ku sameynay waxaan u haystay 22 beelood inay degan yihiin, 38 beel baa deganeyd. Waan isu keennay, waa la shiray. Maaragtay waxyaabaha soo baxay oo aad iyo aad cajiibka u ah waxaa waaye in dadka deegaanka ku nool weligood aanay dagaalin oo dagaal ayaga ka yimid aanu dhex marin, laakiin dagaaladii deegaanada ka dhacay ay ahayn deegaana Soomaaliyeed oo kale aragtiyo ka imaanayeen, fakaro ka imaanayeen. Marka markii aan dadkii isu keenay oo aan dhahnay dhulkana waa in la xoreeyo, lana isu yimaado, midnimo Soomaaliyeedna halkaa laga raadiyo, waxay qaadatay waqti. Waxaa waaye annagoo magacii qarannimada Soomaaliyeed waxaanan hoosta ka xariiqaa barnaamijku inuu yahay barnaamij qaran Soomaaliyeed, barnaamij dowladda Soomaaliyeed ay ka dambeysay, haddana uu yahay barnaamij qaran weli iyo aragtida la kala qabo ha kala duwanaato. Marka waxaan soo gaadhnay markaas in ciidan la qoro. Waxaan soo gaadhnay ilaa 2,000 oo nin in aan dowladda Kenya kula heshiinay inay maaragtay ay ciidan ay tababaraan, ciidamadii inay gudaha galeen, inay deegaanadan saddexda gobola oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado ay yihiin 15 degmo. Hadda maanta 15kii degmo waxaa gacanta xagjirka laga saaray sideed Sideed ka mid ah 15kaas.
Ka mid ah.
Waa meesha ugu khatarsanayd, dhaqaalaha xooggale uu ka soo galayana oo Kismaayo ahaydna maanta iyadoo la iskaashanayo gacanta baa lagu hayaa. Waxaa kaloon rabaa inay maaragtay meeshan aan dadka Soomaalida uga caddeeyo khilaafkeena wuu iska badan yahay. Annagu markaan processkaa dheer ku jiray, dad waxaa jira annaga aan markaas nala jirin oo qaarkood fikriyan ayna noola jirin, qaarkood ciidan gaara intay samaysteen iyaguna dagaalka ku jiray, laakiin aragti ahaan aan annaga na raacsanayn. Geedi socodkii wuu soo socday, waxaan imaanay heer markaa inta la hakiyo annagu wixii aan wadnay, iyagiina lala xidhiidho. Markaa kadib barnaamijyadii meesha ka socday oo dhan la mideeyo, oo markaa kadib deegaankaas guud ahaantiis uu u howlgalo sidii dhulkana loo xoreyn lahaa oo xagjirka looga saari lahaa, maamulna looga qaban lahaa oo meeshaas maamul uga dhismi lahaa. Waxaa la isu keenay bishii Juun 28-keedii. Waxaa ka mid ahaa Asunna Waljamaaca oo ciidan lahayd, waxaa ka mid ahaa Kiamboni, waxaa ka mid ahaa group kale oo ayagu group hubaysan aan ahayn laakiin la baxeen Harti Group, iyo annaga groupka annaga oo Azania moogta. Intii waa la isku daray, isku doonaa la saaran yahay. Waxaa la sameeyey guddi farsamo. Guddigaa farsamo waxaa kaloon dib ugu noqonaa markii ay dhacday inay responsibilityga ama mas'uuliyadaha qaarkood oo dowladda saareyd ay qaadan weyday, IGAD waxay sameeyeen in ay isku dayaan inay wixii ay isu soo dhaweyn karaan la isu soo dhaweeyo. Barnaamijkaana aan kana codsanay, ayaguna ay ogolaadeen inay ka noqdaan facilitators, oo markaa kadib waxa aan samaynayno, maadaama weeraro badan iyo aragtiyo oo maaragtay aragtideena ka soo horjeeda ay ka imaanayeen dhinaca dowladda, in waxa anaga uu sharciyad yeesho, in aanu ahayn wax reer gaara ay leeyihiin, in uu yahay wax dadka Soomaalida ka dhexeeya, inay meesha aanu u soconno ay tahay wax waafaqsan ama charterkii xilligaa dalka u dhignaa ama maantaba hadda dastuurka jira oo dalka u dhigan. Marka shirkaas asagaa oo Juun dhacay waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha oo amniga iyo gudaha oo Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo lix toddoba oo parliamentarian ah oo baarlamaanka xilligaa ah. Waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlo kale Oo dowladda federaalka ka tirsan. Waxaa joogay safiirka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waa ay diiday, waxay u aragtay dadka meesha isugu yimid inuu yahay dowladda yaana dhihina, weliba madaxweynaha markaa jiray wuxuu diiday heshiiska iyo isu imaatinka dadka kala duwanaa oo barnaamijkooda mideeyeen in uunan ahayn mid saxa oo uu ku salaysnaa barnaamij reereed. Annaga barnaamijkii waa uu socday, ma u hakanin. Marka waxaan bilownay in la sameeyo guddi farsamo oo wixii oo sharci ah iyo wixii charter ah oo markaa horey loo qoray oo ay kala haysteen dadka ayaga ah sidii loo midayn lahaa, sidii aragtida loo midayn lahaa, sidii loo howlgeli lahaa. Marka guddi farsamaa la qabtay oo ka kooban haddana deegaankaas beelaha ku nool oo dhan. Guddigii farsamada waxaa loo qaybiyey haddana lix shan guddi: guddi oo nabadgelyada iyo guddi maxaa la dhahaa ii sheeg logistiga iyo ergooyinka keenidooda. Waxaa ku jira guddi xalinta khilaafaadka, waxaa ku jira guddi qoraalada, waxaa ku jira guddi wacyigelin iyo dadka isu soo dhaweyntiisa. Shantaa guddi baa laga sameeyey. Waan guurnay, Kismaayaa la tegay. Kismaayaa la tegay, shaqadii meeshii bay kasii socotay. Waxaa markaa go-aanku uu ahaa oo annaga noo go-aansanayd inay 15-ka degmo ee ay ka kooban yihiin saddexda gobol dadkeeda la isu keeno. Marka odayaalkeeda, ururada bulshada, culamaa udiinka, siyaasiyiinta oo deegaanka u dhasheen la isugu yimaada halkaas, charterka lagu ansixiyo, ciddii markaa maamul goboleedkaas mas-uul ka noqon lahayd oo hogaamin lahayd halkaa ay ku doortaan, baarlamaan lokaal ah halkaa lagu doorto, gole odayaal halkaa lagu doorto. Marka kadib dowladdii hoose oo federaalka ahaydna inay laga mid yahay oo la hoos tago. Marka annaga broseskaas oo weliba aan yaro koobay heerarkaasu soo maray, haddana halkaasaan maraynaa, halkaasaa la taagan yahay. Waxyaabaha hadda annaga noo socda iyo broseskaas, dadkii hadda guddiga ahaa farsamada oo Kismaayo joogeen, waa maadaama aan dadka deegaanka Kismaayo intaan annagu meesha joognay aan beelihii deganaa aan la hadalay, la xidhiidhnay, doodnay, wixii khilaafoo jiri kara iyo wixii la tabanayo xalino. Waxaa la go-aamiyey haddana guddigii farsamadu in dad walba deegaanka ay ka imaadeen inay intay ku noqdaan dadkiina lala tashado sidii looga qaybgeli lahaa shirka, waxyaabaha socdana dadka loo wargeliyo. Ilaa 9 qof waxay shalay ka degeen Beled Xaawo, Mandheera, Beled Xaawo ay ka degeen. Gruubka Jubbooyinka aadahayana waxay ka degeen Liboyo. Marka waddanka gudihiisa meelihii la xoreeyey baa la aaday sidii dadkii wacyigelin loogu sameeyo. Marka barnaamijka annaga halkaasu marayaa oo ku saabsan si dadka Soomaaliyeed oo aan barnaamijkan la socon oo laga yaabo siyaabo badan oo khalada in loogu warramay in ay ogaadaan barnaamijkan inuu yahay barnaamij Soomaali ah, barnaamij loo annaga aan u aragnay inuu saldhig u noqon karo midnimo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay wuxuu ka duwan yahay gobollo badan, maxaa yeelay beelo badan baa ku nool, waa dad is ogol, waa dad isfahmi kara, waxay u noqon karaan mithaal in meelaha khilaafaadka uu ka jiro oo Soomaaliya haddii moodeelada iyo maabinka annaga aan sameyn la sameeyo, dadku inay wax wada samaystaan, ay wax wada qabsadaan.
Waxaa tilmaantay shirkii IGAD ay qabatay ee ka dhacay halkan oo safiirka Soomaalidu uu ka qayb galay, sida aad carabka ku dhufatay, oo laba.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo xilliga aad wasiirka gaashaandhigga ahayd, dabcan
Shariif Sheekh Axmed isaga ayaa ahaa madaxweyne. Haddana waxaa tilmaantay shirkii IGAD ay qabatay ee ka dhacay halkan oo safiirka Soomaalidu uu ka qayb galay, sida aad carabka ku dhufatay, oo laba wasiir dowlo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsana ay kasoo qayb galeen, in uu si uga gows qabsaday. Maxaa keenay ka gows qabsigaasi haddii markii hore adigoo wasiirka gaashaandhigga lagu xil saaray hawsha?
Wallaahi horta waxaa fiican dadka Soomaalidu inay maaragtay marka in loo sheego ama waana la ogyahay, maogtahay dadka Soomaalida waxaa waaye waxaa la dhex dhigay khilaaf fara badan, dagaal sokeeyaa la soo maray, kalsoonidu dadka ay qabaan way hoos bay u dhacday oo ducfi ahaan hoos bay u dhacday. Dadka Soomaalida waxaa xoog loogu beeray inay fahamkooda dhinaca burburinta ah iyo fahamka dhinaca dhisidda inay xoogsato fahamka dhinaca oo burburinta. Waxaa kaleeto dadku aada moodaa, inkastoo anuu aan xidhiir joogtaa la lahaa dalka oon imaanayay, haddana isla mar ahaantaas waxaa waaye qabiilka waa loo nugul yahay, maogta. Marka la rabo meel inay la dumiyo waxaa la isticmaalayaa barnaamij qabiil ah. Waxaanan u malaynaa maaragtay diidmada uu asagu uu diiday oo uu ka gows qabsaday Gowsqabsi kaliya ma ahaane, campaign oo waxaa la sameeyey ah inay dad gaara barnaamijkan ay wataan. Hadda maalan annaga marka aan barnaamijkan ku jirno dadka dhan la isu keenayo, dadka qaarkood waxay nagu eedeynayaan in aan barnaamijku uu barnaamij Soomaali ay yahay oo qabaa'il fara badan oo ayna ahayn inay xuquuq badan yeeshaan annaga aan xuquuq siinayno oo annagu aan isku gadayno Soomaalinimo. Barnaamijna waxaa waaye barnaamij annaga noo arka inaan reer nahay oo abaabul inta la sameeyo qabali ah barnaamijka looga hor imaanaya. Marka annaga waxaan galnay maaragtay dileemo oo inay maaragtay aad sandwich noqoto. Marka Sheekh Shariif mararka qaarkood aragtida noocaasa wuu qaatay. Shirar waaweyn 16-ka bishii November shirki ka dhacay maxaa la ii sheegay Nairobi, si cad buu wuxuu u sheegay in qabaa'il loo qabanayo oo madaxweynaha Museveni uu joogo oo madaxweynaha Kibaki uu joogo oo wax qarsoon aan ahayn. Wuxuu la tegay aragtida noocaasa Kampala horaanta bishii November marka oo 2011-kii. Tan uu ka gows qabsanayana waxay dhacday June 2012. Marka waxaa waaye waa wax isa soo daba joogay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la qiro barnaamijkan bilowgiisii, magacaabidii aniga la magacaabay inaan barnaamijka mas'uul ka noqdo, taladii aan wada lahayn oo in barnaamijkan aan gala ah xoog buu ku lahaa, saldhigna wuu ahaa, laakiin baddii socotay iyo aragtidii iyo dabayshii oo markaa socota ayaa shaki baa galay.
Ayaa shaki kaga gashay.
Markaa shakiga markuu galayna wuxuu noqday qof oo maaragtay barnaamijkii markaas u arkay inuu khatar yahay, u arkay inuu qabal yahay. Soomaalidana waxaan halkan ooga caddaynaynaa barnaamijkaasi inuuna barnaamij reer wato uuna ahayn, barnaamijkaasi inuu yahay barnaamij Soomaali ah. Haddii uu reer wato waa horududi lahaa.
Dastuurka la rabo in lagu dhaqo halkaasi waxaad shir ku qabsateen Bomas Kenya.
Markaan usoo noqono barnaamijkiinan markii aad bilowdeen oo ay markii ugu horreysay
Magaca markaa uu huwanaa wuxuu ahaa Azania. Aad ka soo saarteen qoraal dhammaystiran oo aad ku tilmaanteen inuu yahay dastuurka la rabo in lagu dhaqo halkaasi, waxaad shir ku qabsateen Bomas Kenya. Magaca markaa uu huwanaa wuxuu ahaa Azania. Dadka daldaloolka ka eegaya ama wax ka tirsanayay shirkan waxa ay ku tilmaamayeen baarlamaan halkaas lagu sheegay in uu ka soo baxayo oo la yidhi Kismaayo lagu sameynaya tirada ugu badani ayaa lalahaa dhinac bay ka soo jeedaa. Arrintaa maxaa ka jiray?
Horta waxaa waaye wax walba oo la sameynayo, Xasan, waxaa loo baahan yahay basically dadku inay isla gartaan qaabka wax loo sameynayo. Annaga waxaa waaye markii aan processkan bilownay waxaan raadinay qaab oo xal loo helo. Qaabka xalka loo helo marka ugu horeysa waxaan isweydiinay dadka Soomaaliyeed maanta dowladdan hadda federaalka oo jirta maxay ku dhisan tahay?
Waa 4.5
Waxay ku dhisan tahay 4.5 federal system ay ku dhisan tahay.
federal system
Marka markii aan aragtidaas aan isla garanay, waxaan haddana aragnay 4.5 marka la dabaqayo oo aad rabto inaad maaragtay ku dhaqanto, waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb galaan. Marka wuxuu imaan karaa 4.5 markii level qaran loo shirahayo, wax loo qaybsanayo. Deegaankan cid walba oo Soomaaliya ma degano. Marka waxaa waaye haddii aad 4.5 isticmaasho, waxaa soo baxday qabaa'il Soomaaliyeed oo aan deganayn in ay xuquuq yeeshaan, kuwa deganaana inay xuquuqdii ayagu ay lahaan lahaayeen
ay dhinac kala aado.
ay dhinac kala aado. Sidaa daraaddeed annaga waxaanu go'aansanay markii dadka wadatashi fiican lala sameeyey, muddo dheer doodu ay socotay, in habka ugu fiican inay tahay inaan raacno degmo iyo deegaankaas dadka ku nool mathalan. Marka waxaa waaye sidii hadda aan kuu sheegay mappingka markaan sameynaynay, example haddaan qaadano Luuq oo kale, mainly waxaa waaye carabka in lagu dhuftaa loo baahan yahay. Waxaa degan Mareexaan, waxaa degan Digil iyo Mirifle, waxaa degan Dir, waxaa degan qabaa'il kale baa degan. Marka mappingkaas oo Luuqu yaalla, Luuq keli ayay ku eg tahay. Waxaad imaanaysaa magaalooyinka qaarkood waa monoclanic waaye. Waxaa laga yaabaa inaad tagto magaaladaas ama degmada aad tagto, qabiil baa ku nool keliya. Marka aragtiyada maadaama la go'aansaday in representativity wuxuu u ahaado meelaha qabaa'ilka kala duwan oo faraha badan le ay degan yihiin, waxaa la go'aamiyey in kuraasida loo badiyo, ileen waa wakiilnimo waxaa la raadinaya. Hadda Kismaayo oo kaleeto annaga waxaan markaan fiirinay ilaa 12, 17 beelood baa degan. Marka waa in la helo intooda xoog galo oo badan potentialka ah in reer walba uu ku yeesho wakiil waxa meesha ka soo baxaya. Waxaad imaanaysaa matalan Bu'aal oo kale, waxaa degan Dabare, waxaa degan Cawliyahan, waxaa degan Ajuuraan, waxaa degan Abaskuul. Wixii kale oo qabaa'il oo imaanaya waa dariishada oo dambe way furan tahay. Haddii annaga aan wax khaladno, aan ka tagno oo lasoo helo dad laga tegay, waa lagu buuxinaa. Marka mappingkaas waxaa la go'aansaday inay degmo walba sidaa inta daraasa loogu sameeyo hadhowdii, ayadoo mabda'a hadda maalan Garbaharey oo kale hal beel baa degan, nambarka kuraasidu waa yarta. Xagar oo kale hal beel baa degan, nambarka kuraasidu waa yarta. Beled Xaawo oo kale hal beel baa degan, nambaradu waa yaryihiin. Meeshii beeluhu badan yihiin waxaa badanayo reeraha baa badana oo kuraasidaa badanayso. Marka hadhow markii dhulka maamul loo sameeyo, waxaa la sameynaa tirakoob, waxaa lagu saleyn doonaa number kuraasida. Meeshii dadka deegaanku uu badan yahay waxay yeelan doontaa kuraasi badan, meeshii dadka deegaanku ay yar yihiin waxay yeelanayaan kuraasi yar. Marka barnaamijku markaa ma noqonayo wax lagu dooranayo barnaamij oo reero ku salaysane, wuxuu noqon doonaa mid ku salaysan cod iyo qof iyo fakar uu noqonaa. Marka laakiin si looga baxo waa inay group walba oo Soomaali ah oo meesha ku nool inay iska dhex arkaan tillaabada hore oo la qaadayo. Haddii ay iska waayaan baarlamaanka, waa inay golaha duqeyda iska helaan. Hadday labadooda iska waayaan, waa inay dowladda la dhisayo ee fulinta ay ka muuqdaan. Laakiin waa in beelaha meeshaa degan aanay ka maqnaanin systemka soo baxayo bilowga hore la isla jaan qaadayo. Marka annaga 4.5 waa laga tegey, waxaa lagu saleeyay mappingka degmo degmo, 15-ka degmo, degmo walba si gaar ah yaa daraasa loogu sameeyey. Waxaana aaminsanahay haddii la rabo, ilan waa mosaic hadda dhinaca Soomaalida koonfurta, Puntland oo kale dadka ku nool beelbeel ahaan iyo marka loo fiiriyo way kooban yihiin, Somalilandna waa kooban yihiin. Laakiin koonfurta Soomaalida marka laga hadlayo, annaga maraan tira koob sameynay, Beledweyne laga soo bilaabay Dhoobley lagu yimaado, 154 qabiil baa degan. Marka haddaad mapping u samayso oo 154-ta qabiiloo degan, qabiil walbo ama beel walba de marka hore dee deegaanka marka wax loo sameynayo, deegaanka iyadoo ay ku dhex jirto ay ka dhex muuqato, conflictiga uu yaraana. Waxyaabaha kaloo very strange oo yaab kale oo annaga aan fahmnay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dadka oo dhan wuu qaylinaa, wuxuu ka qaylinayaa in xaqdarro, waxaa laga cabsanaya in xaqdarro ku dhacdo. Laakiin inta badan oo dadka hor ordaysa, qof walba wuxuu rabaa inuu xaqdarro sameeyo. Hadduu awoodda helo, wuxuu rabaa inuu ku takrifalo dadka kale, dadka kaleeto in aanay waxba noqonin buu ku dadaalaa. Laakiin marka uu wax raadinayo, waxbuu duminaa. Marka uu dumiyana, waxa uu raadinayo waxaa waaye wixii uu la dagaalay inuu dumiyo oo kale oo asagu uu actor noqdo, maaragtay.
Degani waxay muujinayaan number badan oo beelaha ay muujinayaan.
Waxaan rabaa Gandi inaan ku weydiiyo su-aasha ah.
Marka beela aan leenahay dabcan
Waxaad tilmaantay in 38 beelood ay degan yihiin.
qaabka loo qaadayo waad garanaysaa sida loo dhigayo ama Soomaalida markiiba automatically ay uga dhaadhacayso.
Soddon iyo sideedda beelood ee meesha degani
Waxay muujinayaan number badan oo beelaha ay muujinayaan. Marka beela aan leenahay dabcan qaabka loo qaadayo waad garanaysaa sida loo dhigayo ama Soomaalidu markiiba automatically ay uga dhaadhacayso. Marka 38-da beelood nambarada ugu badan wax ma nooga tilmaami karaysaa?
Wallaahi nambarada ugu badan oo macnaha waxaa waaye, waxaad marka ay weydiinaysa mee qabiilka, qabaa'ilka la dhihi karo way ugu degma badan yihiin.
Maxaa weeye tirada 38-da qabiil inta ugu waaweyn, inta kale waxay heli doontaa xuquuqdooda.
Horta waxaa waaye haddaad sida formiga Soomaalidu hadda ay u fakarto aada u fakarto loo fakaro, waxaa waaye Daarood wuu degan yahay, xoogna wuu ku leeyahay.
Loo fikiro.
Digil iyo Miriflena waa degan yahay, Dirna waa degan tahay, beesha shanaadna way degan tahay, Hawiyena waa degan yahay. Waa la kala badan yahay marka.
Dabcan waa lagu kala badanayaa marka.
Kala badnaantaas annaga tire ma sheegi karno, laakiin waxaad sheegi kartaa oo keliya spaceka.
Magaca guud, magaca guud iyo space.
Maya, iyo spaceka. Dadku say u baahsan yihiin oo degmooyinka ay ugu baahsan yihiin waad dhihi kartaa. Hadda maalan haddaad dhahdo Daarood oo kale, Garbahaarey buu degan yahay, Afmadow buu degan yahay, Xagar buu degan yahay, Balad Xaawuu degan yahay, Ceel Waaq buu degan yahay, waad dhihi kartaa moogta. Laakiin numeric ma aha.
Oo annaga ma dhihi karo hadday saa u degan yihiin ayagaa dadka u badan, laakiin annaga markaad baaha ka fiiriso iyo representativity-ga, waxaa waaye waxyaabaha oo haddana dhulkan dhibaatada weyn oo soo martay dadka factorka oo bannaanka ka imaanaya, ama ha la isticmaalo ama yaan la isticmaalin, waxa dalkan uu la degi waayey waxaa waaye beelaha oo Daaroodka amogta heshiis la-aantooda, ma garatay? Waxaa waaye markii la isugu imaaday shirkii halkana, heshiinta oo dadka la isu keenaya laga bilaabay ayagay ahayd. Kadibna beelihii kale oo dhan waa la keenay, waana la isu dhan yahay hadda, kulli dadku waa dhan yihiin. Marka waxaa waaye mararka qaarkood waa in xaqiiqada la sheega waaye. Marka aduu inaad laalaabato looma baahno. Waxaa waaye meeshaan muhiimadda waxaa waaye in dadka halkaa ku nool qof walba waajibna wuu saaran yahay, xuquuqna wuu leeyahay. Marka inuu xaqiisa helo, beel walba inay xaqeeda hesho.
Mathalan, mar waxa wax go'aamiya siyaasiyiinta iyo dadka aqoonta leh oo lagu tilmaamo inaanay siyaasad ka marnayn iyaga laftooda. Mararka qaarkoodna waxaa wax lagu go'aamiyaa dhaqan, hab dhaqan. Mathalan, baarlamaankiina markii hadda la dhisayay, dowladda federaalka la sameynayay, waxaa base looga dhigay hogaamiye dhaqameedyadii. Waxaa la isweydiiyey oo beesha caalamka isweydiisay, yaa noqon karaya, ii sheeg, dadka mandate-ka asalkaale yaa noqon karaya? Shirarka badan tajriibadii ka soo baxday kadib, hogaamiye dhaqameedyadii marka wixii ka soo baxay hadda marka loo eego horey wixii u soo jiray, waxaad moodaa xoogaa yar inay ka rajo duwan yihiin oo diila rajo ay ka soo dhex muuqanayso, iyadoo lagu darayo in aqoontii, waayo aragnimadii iyo siyaasaddii laftooduna ay ku dhex jireen oo aanay ka marnayn. Marka yacni awoodda koowaad ee waxaan guddoominaysaa ma siyaasadda ay noqonaysaa marka la dhisayo matalan maamul goboleedka hadda oo loo tafaxaytay in la sameeyo, ma siyaasadday noqonaysaa mase hoggaanka dhaqankay noqonaysaa?
Waxaa laga yaabaa inaan u baahdo tafsiir fara badan, raallina waa laiga ahaana haddaan dheeraado. Horta waxaa waaye waxyaabaha Soomaaliya taariikhdeeda in dib loogu noqdo waxay noqonaysaa lagama maarmaan. Sida aan la soconno, intii gumaysigu uuna Soomaaliya imaanin, Soomaaliya dowlad dhexe ma yeelan. Dadka Soomaalidu waxay u noolaayeen nidaam qabali ah oo baahsan, qof ixtiraama, xeer ku dhaqma oo xeer Soomaaliya leh, duubna ay qolo walba leedahay ama duqay leedahay.
oo baahsan, isna ixtiraama,
Isticmaarku markuu imaaday, qaab kasta ha ku dhacdo, heshiisyaa lala galay nimankii waagaa dalka maamulahayay, ayagaana nin walba deegaanka markaa uu degan yahay mas'uul ka ahaa. Ama ha la dhaho protection baa laydiin sameynaa oo dowladda Ingiriiska ama Talyaaniga idiin sameynaysa, ama ha la dhaho mushaar inta loo qoro dowladda laftigeeda u shaqeeya. Awooddii ay lahaayeen oo sharciga ahayd oo dadka Soomaalidu ay u dhiibteen waxaa kala wareegay isticmaarka. Markii xorriyaddu ay imaanaysay, waqooyi odayaalkeeda waa la qaaday. Ingiriisku wuxuu ku dhahay: awooddii iyo taladii dalka annagaad noo dhiibteen, waddankii wuu xoroobaa, awooddii aad lahaydeen oo idinku aad u lahaydeen xaqa ma ogoshihiin in dowlad dhalata oo Soomaaliyeed lagu wareejiyay? Waxay dhaheen haa. Dhinaca koonfurta Talyaanigu consultation buu sameeyey, odayaalkii beelaha madaxda u ahaa waxay ogolaadeen iyaguna awooddii ay beelaha ku lahaayeen, maadaama hal santar oo dalka laga xukumayo uu jiro, inay awooddii aado dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed dhexe way duntay. Markay duntay, qabaa'il baa haddana loo noqday. Markii qabaa'ilka loo noqday haddana, odayaalku ama ha xumaadaano ama yay xumaanin, authority-ga caadiga ahaa marka maadaama dowladda dhexe ay baaba'day ayagu u soo noqday.
Ayagu ku wareegay.
Soo ma garan? Marka si dowlad Soomaaliyeed oo sharci ay u dhalato, waa in iyagii lagala wareega haddana awoodda oo ay dowladdaasi noqoto dowlad sharci ah. Marka la isku saleynayo in odayaalkii 135-ta ahaa oo Xamar ku shireen inay iyagu baarlamaanka doortaan, waxay le sameynayaan legacy, waxay u gudbiyeen authority-gii ayagu ay lahaayeen si ay dowlad Soomaaliyeed oo sharci ah u dhalato, in ay baarlamaankii la qaybsaday dadka wakiilada ay magacaabaan. Awooddooda halkaasay ku eg tahay. Baarlamaankii asagaa madaxweyne doortay, madaxweynihii asagaa ra'iisul wasaare doontay. Marka waxaa waaye awooddu waxay u noqotay markaas Dowladda Soomaaliyeed ama ha baahsanaata ama ayna baahsanaan. Marka horta sharciyadda oo la isku saleynayo oo odayaalka ku salaysan halkaasay ka imaanaysaa.
Bacdama ay yaqleel tahay hadda Jubbaland.
Ha, marka Tan haddaan usoo degna, marka waxaa waaye odayaalka oo culimada, waxgaradka, ururada bulshada, kulli talaa la yeelan.
Ayaan iyada soo degno.
Degmo walba iyo dadka ku nool duqooda iyo culimadooda iyo waxgaradkooda iyo dumarkooda waa la isu imaanaa. Marka la isu yimaado oo beel uu kursi kusoo aado ama laba kursi ay kusoo aadaan, shir guddoonka markay isu imaadaan oo wax lagu goynayo waxaa yeelanaya mar kasta odaygii waa yeelanaya, soo ma garan? Ama suldaan ha noqdo ama malaaq ha noqdo ama ugaas ha noqdo, laakiin talada waa la wadaagaa, soo ma garan? Talada waa la wadaagi, laakiin waxaa waaye ergo markay imaato oo xataa khilaaf uu imaado, dhibaata timaado oo reer reer la noqdo, talada iyo go-aanka reerka waxaa iska leh ninka hormuudka u ah oo dhaqanka. Laakiin markii dhaqankaa laga baxo, annaga barnaamijka hadda degsan oo Jubbooyinka u degsan waxaa waaye inaan la tuurin odayaalka. Maxaa yeelay value-gii ama qiyamkii dadka Soomaalidu ay lahaayeen, cidda hogaaminaysay waxay ahaayeen odayaalka dhaqanka. Xeerkii waa laga tegay, waa dumay dagaaladii sokeeye iyo ka horba intii isticmaarku imaaday. Diinta laftigeeda si xun baa loo isticmaalay. Sharcigii caadiga ahaa oo casriga ahaa oo dalku ku dhaqmaya waa la tuuray. Marka si dhaqankii suubanaa oo Soomaaliga ah uu hagaago, si diintu ay u ahaato mid taabo gasha oo loo helo habdhaqan fiican, odayaalka Soomaaliyeed in rehabilitation loo sameeyo, inay golo sare oo odayaalah ay jiraan, inay qaabkaa loo dhaqmo ayadana waxaa waaye oo inta la isticmaalo aan laga tegin. Hadda odayaalkii waxbay saxiixeen, waa kala tageen, waa un oday waaye baadiye isaga nool. Laakiin annaga waxaan rabnaa in la casreeyo, ay socdaan. Soomaalidana haddii tajrubadani ay hagaagto, in loo gudbiyo gobollada kale loo gudbiyo, mogta. Marka odayaalku waxay yeelanayaan door ayna nina ka baryayn oo ah haddii xataa inta laga tashado qabiilku isu yimaado, qabiilku markuu isu yimaado oo go-aan gaadho, ayagaa shir guddoonka joogi, ayagaa approve garayna.
Waa gartay. Mathalan waxaa jira, waxaa tilmaantay madaxweynihii hore ee dowladdii aada wasiirka gaashaandhigga ka ahayd halkii uu ka taagnaa, waxaan isaguna inuu bilaabay baad sheegtay. Hadda waxaad ka mid tahay baarlamaanka federaalka ee rasmiga ee la sheegay in laga baxay ama la caddeeyey inuu ka baxay kumeel gaarkii ayaad ka mid tahay xubnaha ku jira, weliba aqoon-yahanka ay ka mid tahay. Waxaa kale oo jira dee xukuumad madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, wasiire leh, waxaasoo dhan leh. Wax xidhiira ma ka leedihiin hawshan iyada?
Wallaahi horta horeyna xidhiir waa u jiray dowladihii hore, hala isfahmi waaye, moogta. Tan dowladdan xidhiir wuu jiraa, isfaham la-aanna Way jirtaa, laakiin isfaham la-aanta laguma kala hadhayo, moogta.
way jirtaa.
Marka isfaham la-aan waa jirtaa oo maaragtay waa la kala aragti duwan yahay, laakiin markii la isfahmi waayo dalku sharcuu leeyahay, sharciga uu dalku leeyahay markaa loo soo noqonaya, asagaa dadka kala hagaya, kala saari kara, moogta. Laakiin aragtiyada hadda ay dowladda hadda jirta ay qabto wuxuu ka duwan yahay annaga aragtideena marka aan fiirino dastuurku waxa uu qoraya, moogta, wuu ka duwan yahay. Dowladda Mbagathi waan wada joognay iyo Eldoret. Aniga waxaan ahaa dadkii federaalka diidanaa, waa la igu dilay, ma garatay? Hadda maanta ani waan ogolahay federaal. Sababta aan u ogolahay waxaa waaye, horta barnaamijka Soomaaliya markay burburtay waxaa sankana laga geliyey bottom up, moogta. Wax waa inay hoos laga dhiso oo kor la aado baa la dhahay, moogta. Laakiin wayna dhici kartaa kor inta laga yimaado hoos in loo dego, iyaga in la iswaafajiyo la iskuma dayn. Dadka hadda annaga barnaamijkeena saan anagu u shaqeynay waa barnaamij hoos ka bilaabanayo, socda oo ku dhammaanaya
xagga sare.
Xagga sare ku dhammaanaya. Marka waxaa waaye annaga dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirto waa dowlad federaal waaye.
Marka waxaad waafaqdeen maamahdii Soomaalida ee odhanaysay haani guntay ka tolantaa.
Haani guntay ka tolan, taas annaga waan raacnay. Qaabka annagaanu u shaqaynay waa qaab noocaasa, soo ma garan? Qaab wax kor inta laga keeno hoos loo degaayo annaga maanaan qaadan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed Imbigati waxaa lagu gaadhay in federaal la qaato. Jiritaanka iyo dhismada oo dowladda Soomaaliyeed waxay ku salaysan tahay in federaal la ahaado. Haddii kaleeto ayaan ahayn, jiritaanku wuxuu galaa halis, ileen dastuurkaa laga hor imaana. Marka annaga khilaafka iyo isfaham la'aanta oo dowladda iyo annaga ka dhexeeya oo cusub, tii hore maaha, tan cusub waxaa waaye annaga magacaabayno maaragtay guddoomiye degmo, annagaa magacaabayno gubernatore, annagaa magacaabayno kan. Dastuurkana waxaa ku taala in dadku gobol, laba gobol iyo wixii ka badan hadday dadku rabaan in ay samaysan karaan maamul, waa hadday raalli ka yihiin oo ay isku raacaan ayaga. Annaga waxaan cuskanaynaa articlekaas, waa saddex gobol waaye. Hoos dadka waa wada hadleen, waxaa go'aan loo gaadhay in maamul la sameeyo, inay dowladda Soomaaliyeed laga mid noqdo oo federaalka ah, sida sharcigu uu leeyahayna la raaco. Marka waxaad moodaa qaabka ay dowladdu u hadlayso hadda marka aad fiiriso in aanay rabin systemka federaalka ah. Hadda xataa markii aan anu ma arkin, laakiin dad annaga maaragtay aan xiriiryo fiican aan leenahay, dad ayaga ka mid oo mas'uuliyiina markay hadlayaan waxay ka sheekeynayaan 18-kii gobol oo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad ay jirtay qaab noocaas oo kale inay u shaqeynayaan. Adduunyada waa isbedeshay, yaa gubernatore u magacaabi.
Bal mar aan isla eegno Ugaas Labaqayd oo shirkii madaxweynuhu uu jaaliyadda Soomaalida kula yeeshay hoteelkii markii uu soo booqday dalkan Kenya ka deganaa magaalada Nairobi ee Intercontinental kala hadlay arrinta maamul dhisidda gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaanu yidhi:
Waxa weeye anigu moolimaal baan ahay oo Xasan Sheekh runtaan u sheegi, xaruntaan u sheegi. Mudane madaxweyne, 18-ka gobol ee Soomaaliya horta madaxweyne aad u tahay, dowladdaadana dowladdu wixii ogow. Waayahan anigu idaacad kama hadlin, waxaan uga hadli waayey tanoo kale inay iman baan ogaa. Waan ka yaxyaxaya waxaa lagu hadlan oo Soomaaliyeed baan helo. 40 iyo dhowr sana dowladihii jirayna waan aqin. Mudane madaxweyne, 18-ka gobol haddaad ilowsan tahay iyo haddaan ilowsanaynba ee Soomaaliya ku yaalla adaa madax ka amaa dhoobleyda la sokaysa. Bal taa qalbiga galayo aamin. Waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed muddo dhowr bilooda Kismaayo iyo Bu'aalaa laga hadlaa, ishow bay noqotay. Weli anu idaacad kama hadlin, nin ila leebanahina oo meeshaan ka socda ka socdaana muna ka hadli waayo soo maquuli kara waxyaabaha qaarkood ee lagu hadlay. Waayo odayaal Soomaaliyeed baan, Soomaalida qarannimo rabnaa, Soomaalida dowladnimo rabnaa, xaqanaga inaan ka tanaasulaan rabnaa si qaran loo helo. Hadday saas tahay, mudane madaxweyne, Kismaayo 18-ka gobol ee Soomaaliya ka mid tahay iyo Bu'aale adaa madaxweyne wa idinkana wasiiro. Laakiin hal baan kuu sheegaya, mudane madaxweyne, idintiina meesha fadhiyada waxaad ogaataan aqal kastaba nin baa furihiisa haysta oo Soomaaliya oo lagu xurmeeya ama qabiil. Kaa ogowyeena kaa hoosiya waa xaqiiqo wey. Sida Xamar loogu xurmeeyo qabiil waa dhaqanaynu leenahay. Waa magaala Soomaaliyeed Kismaayo, Soomaaliya wadane, Bu'aale Soomaaliya wadane, Jawharna Soomaaliya wadane, Dalmeed Soomaaliya wadane, Badheer Soomaaliya wadane, Hargeysana Soomaaliya wadane, xerada gaarka ee loodata iyo Puntland waa wadda Soomaaliyeed. 18-ka gobol adaa madaxweyne u ah, qaranka Soomaaliyeed baa yaa madaxweyne u ah, wasiirada kula socda wasiirrooda waa been. Dadka anigaan ka socday ma diidana qarannimo Soomaaliyeed, laannahu caada balu leedahay inaan horseed ka noqono. Annaga Soomaaliya waxay kala garanayna iyagu ma garanaya xornimo baa dhalatay bilaah. Waxaan kuu sheegayaa qaranka Soomaaliyeed eed madaxda u tahay ee Kismaayo ka mid tahay, nin diidayaana ma jiro, nin diidi karaana ma jiro. 18 gobol bay.
Madaxweynaha oo markii odag uu hadlay kadib hadlay, isla markaana ka jawaab ka bixinayay arrinta maamul dhisidda aragtida dowladdu ay ka qabto Ayaa waxa uu sheegay waxyaabo fara badan oo loo baahayay inta aan la samaynin maamul goboleed in dowladda dhinaceeda ay kasoo fulaan oo hadda ku jira wadada ama ay gacanta ku hayaan baarlamaanku. Waxaanu yidhi:
Dabcan hal maalin istaaga inta la yidhaahdo gobolladu ma wada istaagayaan, laakiin inaan intaan bilowno aan wadno haddii alla yidhaahdo ilaa aan ka gaarno meel kasta oo dowladdii inay dadkii u tagto oo ay la joogto, meel walba ay dadku degan yihiin, ay ku nool yihiin, inay kula nooshahay. Maamul in loo sameeyo gobollada iyo degmooyinka ku meel gaar ah oo u diyaariyo dadku maamul ay soo samaysteen iyagu. Ma doonayno, waad garanaysaan Soomaaliya 60kii ilaa 90kii, 30 sanoo dowladnimo ah, dowlad dhexe oo xoog badan ayaa mar walba ka jirta, haddii ay tii civilianka oo 69kii ka horreysay iyo haddii ahayd wixii ka dambeeyey. 30kaas sano shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimo aan soo dhisaynay dhammaan wuxuu u adeegayey dowladdaas dhexe oo xoogga badan. Ma qabno hal sharci iyo hal nidaam oo tilmaamaya ama federalism ama xukun baahsan ama u adeegaya ma qabno. Haddii aan maamuladii iyo wixii aan dhisno sharciyad ay ku dhisan yihiinna aanay jirinna, ma ka duwanaanayso dee dhaqankii, maxaanku rahday, warlordismka iyo wixii lamid ahayo, nin oon ciidama haysto oo dadka muxuu ahay u taliyo karbaashiyo inay ahaadaan. Marka meesha marka mas'alada taallo waxay tahay siday suurtagal ku tahay inaan maamuladii baahino oo aan raacno dastuurkii iyo dadka Soomaaliyeed political agreementigii, yacni heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray ee ahaa dalku federaal ha laga dhigo, iyo dastuurka kumeelgaarka ee ku salaysnaay ee dowladdanina ay ku salaysan tahay, mandatekeeduna uu yahay inay dhaqanka sidee ku gaaraynaa. Awal haddii gubernatooraha meel hebel joogaahay Xamar inta laga soo magacaabo oo wareegtada uu haystahay sharciga uu dadka ku xukumaay ay ahayd wareegtada lagu soo magacaabay oo haysto, maantana aanay suurtagal ahayn sidaas, xaggee sharciyaddii ka keenayaa? Marka qofka aan doonayno gobol hebel iyo degaan hebel iyo dowlad goboleed hebel inuu xukumo, sharciyaddii xaggee ka keenaya? Waxay u baahan tahay in la sameeyo. Markaan leenahay marka maamullo kumeel gaar ah oo cimrigooda uu xadidan yahay oo ama 90 maalmood ama 120 maalmood ama boqol iyo maxaan ku rahay 80 maalmood noqonayo ayaan dhisayna, magacaabayna, oy muhiimaddeedu tahay dadka inay abaabulaan degmooyinka iyo gobollada joogo si dhulka inta dhiman loo xoreeyo oo looga saaro Shabaab. Kow, dadka deegaanada degan inay abaabulaan, wacyigeliyaan si dhulka inta dhiman uu Shabaab ku dambeeya looga saaro. Kow, dadka deegaanka inay u diyaariyaan inay tala yeeshaan, ay isku xukumaan oo ay la soo baxaan hogaamiyaashii xukumi lahaa oo ayaga ka tirsan. Iyo midda saddexaad oo ah ciidamada ajnabiga ee dhulkeenna meelo badan oo ka mida jooga iyo dadka inay u dhexeeyaan oo aanu isku dhac iyo isku dhibaatooyin iyo aanay ka imaan, iyo in kaloo la mid ah. Annagu muhiimadda aan hadda wadnahay waa middaas. Saddex muhiimadood, saddex mabda oo mabda ah ayaa jirta oon doonayna inaan la jibin. Waxa ka soo haray waa farsamo. Waxaa laga yaabaa meeshaan farsamadii suurtagal ka ah xaggaas kale inay farsamadaasi la bedelo inay u baahato, si kale ay ku noqoto. Kow, waxaan doonaynaa dadka degaanada degan in la empower gareeyo oo ay gaaraan awooddooda inay dhihi karaan Caliyaana xukumayo, muxuu ahay, Maxamed nama xukumayo inay dhihi karaan. Kow, colaadda iyo maxaanku raha khilaafka iyo isdilku inaanay dib ugu noqonin degmooyinka iyo degaanada, oo aan mar kale hubka inta la qaato aan la isdilin, ama reer hebel la isu dilo ama koox hebel iyo koox hebel ha la isku dilaya. Iyo midda saddexaad oo ah maamul samayntu dowladda Soomaaliya inay ka noqoto lead, leanna mandate-ka dowladnimada aan haysano ayaa sidaas ah. Muddadaas marka aan sheegnay ee aan dhahnay waa ugu yaraan waa 90 cisho ama 120 ama ugu badnaan 180 cisho. Maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa waxa hadda waxaan haysanaa dastuur kumeel gaara oon dhammaystirnan. Waxa dastuurkaasi na farayo, dastuurka wuxuu na faraya maxaa ka mid ah? Inta dowlad goboleed ee dalku uu yeelanayo waxaa go'aan ka gaarayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dastuurkay ku caddahay, welina go'aan lagama gaarin.
Xuduudaha dowlad goboleedyadu ay yeelanayaan waxaa go'aan ka gaarayo baarlamaanka iyo guddiyo khaasa uu sameeyey. Weli guddiyadiina lama samaynin, lagamana gaarin. Intaas waxaa dheer shuruucdii caadiga ahayd. Maxaa dhacaya maanta haddaan warqad intaan qoro dowladda Puntland aan dhaho madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay 50% dekadda Boosaaso lacagta ka soo xerooto Xamar ha loo soo shubo? Maxaa dhacaya? Imagine. Yani ma aha, waa suurtagal inay marxaba inta yidhahdaan soo shubaan dad Soomaali, laakiin yani wax oo heshiis oo waxaas tilmaamayo yaallo oo dhulki yaallo oo xeer ah ma jiraan. Waa laga yaabaa war odagii markaan waaba talax tegay, bal yaan lagu daysanina, ha loo yeelo, ha loo yeelo in la yidhaahdo oo la yeelo waa macquul, laakiin xeer ma yaallo tilmaamayo waxaas. Deegaankan dowlad iyo maamul markaa u samaysid, wax ugu horreeyo samaynay waa cashuur. Cashuurtaas sidee loogu dhaqmayaa? Xeer noogama yaallo. Ilaahay inta qadaro degmo hebel oo meel hebel ku taallahay, haddii berri oo ceel shidaala ka baqa, ceelkaas shidaalka ah sideen beesidiiseen yeelina khayrka nooga imaanayo? Degmadu maxay ku leedahay? Gobolku muxuu ku leeyahay? Dowlad goboleedku maxay ku leedahay? Dowladda dhexe maxay ku leedahay? Xeer meel noogama yaallo. Haddii waxaasi aanay xeerar meel nooga oolinna, waa waxa ugu horreeyo keenayo inaan isdilno oon isku dirirno oon ku sii kala irdhowno, waxa ugu horreeyo keenaya. Waxaan doonaynaa marka maamul ha la sameeyo, maamulku meel gaara oo muddo kooban ah ha la sameeyo. Markaan leenahay waktina waan iibsanaynaa aan xeerarkaas iyo sharciyadii ku samayno, dhulkana waan diyaarinaynaa. Geedkii roorroor lagu koro roorrooraa looga soo degaa. Ma doonayna inaan, maxaan ku idhahdaa, wixii nala fiican intaan isaga dhawaaqno ay berri waxaysmaan.
Marka annaga khilaafka iyo isfaham la'aanta oo dowladda iyo annaga ka dhexeeya oo cusub, tii hore maaha, tan cusub waxaa waaye annaga magacaabayno maaragtay guddoomiye degmo, annagaa magacaabayno gubernatore, annagaa magacaabayno kan. Dastuurkana waxaa ku taala in dadku gobol, laba gobol iyo wixii ka badan hadday dadku rabaan in ay samaysan karaan maamul, waa hadday raalli ka yihiin oo ay isku raacaan ayaga. Annaga waxaan cuskanaynaa articlekaas, waa saddex gobol waaye. Hoos dadki waa wada hadleen, waxaa go'aan loo gaadhay in maamul la sameeyo, in dowladda Soomaaliyeed laga mid noqdo oo federaalka ah, sida sharcigu uu leeyahayna la raaco. Marka waxaad moodaa qaabka ay dowladdu u hadlayso hadda marka aad fiiriso in aanay rabin systemka federaalka ah. Hadda xataa markii aan anu ma arkin, laakiin dad annaga maaragtay aan xiriiryo fiican aan leenahay, dad ayaga ka mid oo mas'uuliyiina markay hadlayaan waxay ka sheekeynayaan 18kii gobol oo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad ay jirtay qaab noocaas oo kale inay u shaqeynayaan. Adduunyada waa isbedeshay. Yaa gubernatore u magacaabi kara Hargeysa hadda?